Inaad haddaba hablahaaga cayn mayno oo waa ilmaadeerada oo gabdho sharaf leh, waxba nooma geysan. Annagaa wadanaa hablaha Habar Awal, waa boqortooyada dee hablaha Soomaaliyeed wey. Nacaladii kugu dhacday, hablaha af kala bax oo ragga iska celi, ar ragga iska celi. Ka soo fadhiisanayaayo Maama Malyuune, Maama Malyuune, muxuu ku yidhi Maxamed Cali? Maama Malyuune waxaasuu gura, shaqo kale ma yaqaana. Shaakir Ciise sida Daahir Calisow intuu qabiilada saa u rogo, isugu dardaro oo kala kaxeeyo, ma yaqaano kani. Kani waa kaadee inantooda ayaan baa dad ugu fiicano, ayaan meeg la qaadanaya. Naclaabahaagii qurunkaa kuya, naclaabahaa kuya. Waar Habar Awal cay ma laha, reerku waa tol wey, reerku waa tol oo cay ma laha. Laakiin kaasoo kale ku jira handicapka ah, handicapkaasoo kale ku jira gubanaya ina yaro khayrkiisa ka gubanayo, hablaha ku cararay. Waan yaaba, tolkii oo dhan baa ilanayo. Maxaad samaysay? War wax ma samayn baan ku uri, wallay iga tahay. Yaad cayday hablahee, hablihiisa? War ma caayin. Gooraan soo fadhiista halkan oo aan idhaho gabadh Habar Jecla ama gabadh Garxijsa ama gabadh Araba ama gabadh Habar Awalo aan caayo garanba maayaba. Alla iga tahay. Wadaaqadaha xataa markaan tago tobigyo kale aan ka hadalnaa, Khaatumo iyo Som hablaha kokortooda noo keenaya. Dhacalaabiinkuya ceebeeyaad isleediin Suldaanka Axmed Faarax ee Habar Jecle dee Landheeraha Kibree, boqorka Habar Jecle Isaaqna ceebeeya. Saas hadday igu wareegaalaysanaysaa, ku wareegaalayst, wereereg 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 wereeg. Wardaanuma reer Booramaan, xaggeed Boorama dee igila hoos hortiisaan? Boorama waa ragga guulaystay, calankii buluugaa dee meeshooda ka taagtay. Anugu Habar Jeclaan ahay, saa tihiin, Habar Jeclaan ahay. Boorama wataas way taagteen calankii, dagaalkii way galeen, waa kaade Dhulbahantay dee dhinac ka raacaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la qaybsadaan reer Booramo de idinkuna hurdada ka kaca. Waxaan arkay kii xumaaye hogaamiye Booramaan arkayo de nacnaclahay doqone dhirbaaxa ku dhufta dhaa naga hor dhaqaa horgaliyo horgalka loo waa ismaamula. Qabiil walo meeshiisa ha maamusho. Anugu Habar Jeclaan inteeda yar dixdan u talinay, intaa yar dixda maa intaasaan u taliya. Qof walbo meesha maamulada Dhulbahanta waa kaa hadday tegey. Miyaad aragteen Dhulbahanta laga isdaba qaylinayo? Ma haysaan. Faysal Cali Waraabe oo hadlay isaguna uu hanjabay Muuse Biixi oo uu jawaabay: war haddaad wadahadalkaa Jabuuti tagta buu yidhi ee Soomaaliya aad la gelayso, wallahi Muqdisho naadiya. Faysal Cali Waraabe oo dhaartayna saakaan maqlay. Warka ma haysaan? War Faysal Cali Waraabe Muqdisho naadiya ya. Faysal Cali Waraabe oo Muuse ugu hanjabay hadduu Jabuuti wadahadal kula sameeyo dowladda Soomaaliya dadka ka socda in uu tegayo magaalada Muqdisho. Halkaasay ugu dhamaatay kaasna. Faysal Cali Waraabe waa la jabay, anu waa taageera, hadalkiisa waa qoran yahay, hadalkiisa anu wax kasaqaad anu aqaanaa. Tag adeer Faysalow. Reer Awdalna waa kuwa inaga tegay maanta. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi, dhagaxaanta magaaladii waa halaageen. Gudabiirsiyow, shaydaanka iska naara. Gudabiirsiyow, shaydaanka walaalayaal hala iska naaro. Waad guulaysateen, cadowgii iyo nacabkii waad iska dulqaateen, horaad u soconaysaan, horaad u soconaysaan. Calankaa ummadaad ku cararaysaan, calankaa buluga unu kale waaye tegaysaan. Waanu idin hambalyeynaynaa ya, waaynu idin hambalyeynaynaa. Beeshaa Guda Biirsi waa aqoon-yahano. Soo qaata, soo qaata hubkiina, hubkiina soo qaata, soo qaata hubkiina. Halkan aan ka arkay Barami oo dagaalkii ka socdo oo halkan baaba saasade, wallahi laisu baabi'iyey halkaas. Wilig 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 wilig. Somaliland waa dhamaatay, dhamaatay, waa dhamaatay, war waa u dhamaatay, u dhamaatay calankii 18-ka May, 18-ka May, 18-ka qurun yaa la xusi doonaa tolo. Reer Booramo ma xusaysaan idinku horta 18-ka May? Ma tegaysaan reer Booramo? Reer Gudabiirsiyo ma tegaysaan? Ma tegaysaan ilmaadeerayaalow? 18-ka May ma tegaysaan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Waa kan. Qof waliba waxaana leeyahay dooni mayno. War maxaa laynagu nacay? War maxaa laynagu nacay tolo? War tolo maxaana lagu nacay? War maxaana lagu nacay? Yaa lanala nac waay waay, maxaanu sameyn? Maxaan idinku sameynay Soomaaliya? Noo sheega waxaanu idinku sameyneed nagu nacdeen. Ila waxbaynu wada lahayn, meel baynu wada joognay. Anaatoo hana quraxay Somaliland balaayo Somalilaynaysi dooni mayno. Sootantay maantana Dhulbaanto kuna noogu soo darsamaybe. Dhegeyso wen kaas.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada Boorama, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada Lowyacaddo, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan.
Ilaa u naxariiso. Wallaahi, wallaahi, waddadii Dhulbahantahay mareen, aqsim billaah, waddadii bay mareen. Dhulbahantana jid waalan hadduu ku jeex waa la iska raacaya. Dhulbahanta ma waalan yihiin? Waa kuwa mar bay yaaceen. Gudabiirsi baa ka daba tegey oo balaaya ka daba tagtay.
Khaniis futo jilicsan luul. Imika haddaan caayo ka warrama, anay leedahay khaniis inaad halkan ma kusoo saaraa, isagu boodboodaya, aad moodo baha leewiya cadab saas kuu liqaya. Iskaga fogow, iskaga fogow. Macladi kugu dhacday, kudaafadii uraysaa, maqubaysatadii ku dhashay, naclaa ku yaala. Waa ku ogay, waa ku ogay, anugu waan ku aqaanaa, waan ku aqaanaa, waa ku ogay. Waa kaniisad baad ku dhalatay, kaniisad baad ku dhalatay, kudaafad baad tahay, waxaad tahay wixii Somaliland ku hoos koray. Garac baad tahay dee Muuse Biixi dhalay, garacda Muuse Biixi. Aaba Muusow, aaba Muusow, hooyada aabahaa westi managuna dhalay. Annaga Axmed Saleebaan Ducaale Diiriyo Cabdi Xidid oo halkaa jooga Ingiriiskaana dhalay. Ilaahu wida aabahay waa ku faana oo hooyada waa ku faana. Dad aabahoodu yaqaana Muuse Biixi, alla aabahay Muuse Biixi, aaba Muusow. Aabayaashin baad ilowdeen. Caruurtii Morganow, caruurtii Morgan iyo Tuke, ilmo Tuke iyo ilmo Morgan baa tihiin. Ardoo doonta Morgan wuxuu joogay meesha ninkii ka tagay, halkaas jooga, ugu taga Puntland, hooyadii ftada ka wase. Ibna xalaal Isaaqoo keliya hadda halkan nala joogay. Ilmaha aabbaw, aabihiin, qof walba aabbaha raadso, aabbaha raadso. Kudaafadii kudaafadu dhashay. Muuse Biixi ma goormo ku dhala? Waa idinkan aabba Muuse ku waashaye, aabihiin baad dafirteen. Ma garac baa tihiin? Ma garac baa tihiinoo laba xaaraana istakin dhashay? Horta waa muxuu ahaa? Nacalaa hooyadiin ku yaala, ka fadhiista ummadda af Soomaaliga soo barta. Aabba Muuse, hooyo habarto, dabadabatoq, reerihiina ku faana oo aabihiin iyo hooyadiin ku faana. Waxaan aniga qabiilkaygala weyn, Cabdi Xidiidkayga yar, qarankan barida weyn iyo Muusahan handikaabka ah iyo cuqdadan iyo waxa reerkayga yar baan ka jecel. Anu miyaad arkaan hadda Somaliland waanu ka tagnay, waxaanu nahay Soomaali. Waa kuwa hasaan udu juqa juqoonaynay, guda biirsigi juqa juq baan ku geynay, juqa juq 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 juq, kac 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 juq. U diiday fadhiga, yaa u diiday? Annagaa u diidnay. Fadhiga yaa u diiday? Naclaa hooyadaa ku yaala. Annagaa ka mas-uula dadkan wada mudaharaadaya, wada qaylinaya, wax iyagana ka wada mas-uula. Meesha hordaya TikTok, hooyadii ftada ka wasee, fadhiista ummadda ka fadhiista, isku fala. Annagaa baa doonaysa isku kicina beritana habar yunistii iyo arabkii. Fadhiya inta nabadu soo baashu bay soo durkaysaa, fadhiya halkeeda ku imaanaysaa. Waanu keenaynaa, wallahi waa keenaya iyo bilaahi iyo tollah. Maxaan wadnay saa u juqa juqeynayna, riixayn alla calabaysita halkan ka qaada, maxaan wadnaa? Ummad baanu saa isugu keenaynaa, dad kala yaacay oo 70 calan sitan dhahayna kii buluug aha u laabta. Naclaabihii ku yaala. Qof walowba adkayso, baashu afarta koone saa uga soo gelaysa, afarta koone waa kuwa gudabiirsiga, waa kuwa dee dhagxaanta soo gurtay, buurina waa degan yihin. Ord baa la isugu soo gelaya gurigii Morgan. Tolo kirada imse bal qiimeeya guriga Morgan bishii walba wuxuu ahaa 1000 iyo $2,000. $2,000 waxaad ku dhufataan 33 sanada ama 32 sanaba ku dhufta. Kiradaasina ku dhufsanayna ma garanano de waxaa dee kirada cidda la siinaya. Nin anigay siiya waraana iska cunayaba. Dhegaysta, waad kala guuraysaan. Qabiil waliba alla anagu wallaahi ma jirto. Isaaq laan baa tihiin. Isaaqayna sideedeennii baa meel wada tegayna, sideedeennii baa meel wada fadhiisanayna, sideedeennii baa wada joogayna. Ka maalin kasta uma dulqaadan karna, kuma doonayo dee. Maalin kasta ma kuma doonayo baan maqlaa. Nacalaawayadaa ku yeel Muusowe. Maalin kasta ma kuma doonayno un dee reer unbaa nale kuma doonayno. Warma annaga nalaga carari jiray? Annaga suteen la dhihi jiray Isaaq binu Axmed binu Haashim, wadaadada nalagu soo carari jiray, la dhihi jiray sharaf bay leeyihin. Sharaftii baad naga qaaday oo karaamadii baad naga qaaday oo qabiilkaygood bahdishay oo dadkii baad nagu dirtay oo sumcad xumo naga 100-ka sane soo socda sumcad xumaad noo dhigtay, sumcad xumadii noogu daran baad noo dhigtay. Nacalaadigiyo hooyadaadii doqonka ahayd ba ku yaala. Muraayada inoo yara gargaraac, midgaahay midgahu dhaleen aynu caynay. Dhegaysta.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada Boorama, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada Lowyacaddo, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka. Taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii, waxayna maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland shalay ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogashaa. Haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanba xidheen badiba wadooyinkii soo gelayay suuqa magaalada Boorama, kuwaasi oo gubayay taayiro islamarkaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilka.
Calankan baasna xagay kala soo baxeen? Calanka yaa u keenay? War calankan yaa idiin keenay? Calankan dhowaa horta isagu, horta calankan buluuga mar kale mudaharaado dhowaa. Wallaahi bilaahi waa calan ka dhow, ma arag baniyo. Waa la xanaaqayaa, waabu taagan yahaba wedh, waa halkii adeerkii Baabullaahi wedh waa sitaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarankiina saasaa u dambeysay, dadkana idinkaa lagu diray. Samaroon waad cayn jirteen.
Waad aflagaadeyn jirteen, waad xaqdaro ataa. Maanta wayna diideen, naga tagay nagu dheheen. War naga tag, war idinma rabno. War reer dhan, reer dhan oo lagu leeyahay kuma rabna, ka warrama, miyaana ceeb ahayn? Waa reer dhan oo intaas leeg baa lagu leeyahay idinma rabno, naga tago, nooga baxa guryaha iyaga, nooga baxa guryaha iyagoo dadka nooga tagaa lagu leeyahay. Waxa ayaa sababay roodhida, sababta kabe qaba u geeya cuntada Gooja Cadde, Gooja Cadde geeya Muuse Bixi iyo sabaayad hala guro, hala guro sabaayad, sigaarna ha loo geeyo. Siilka hooyada wase naga horkac, midkaa iyo midkaa ku dhal qurunka ah. Dadkii baad inagu dirteen, meel kasta meeg baad la fadhiideen. Annagu Isaaq baanu nahay, SNM baanu nahay. Wallahi annagii calanka googarada saddex midab ka dhignay, siilka hooyada baad ka dhigtay. Annagaa runta kuu sheegayna, ummadaad nagu xidha, afkii baad Muuse iskaga kaayay taagtay. Maanta waa adigan bariya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kuli shuruudda soo bixi, waana lagu diiday. Bahalkii Faysal Cali Waraabna saaki waa kii ku waanjabayay ee ku yidhi wallaahi haddaad tagto Jabuuti dambe, khaniis yow Ismaaciil Cumar Geele qabaa, haddaad Jabuuti dambe tagto, anna wuxuu yidhi Muqdishoan aadaya. Car waa taasi, inta Muuse, inta doorashadu dhacaysa, Muuse Bixi wada hadalkaa tago. Car waxaad arkaysaa Faysal oo jooga isaguna Muqdisho le waa irir samaalaha hawshii Muuse Bixi oo dee saas la doonaysa ummadda, saas un bay ahayd dee. Kii ugu gacanta fudaana waa Faysal, ninka ugu horeeya dhaqaaqayaana waa Faysal. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, naclaa hooyadaa ku yaal. Waa bilaa dhaqan, waa bilaa sharaf, waa bilaa siyaasad, waa bilaa talo. Inantiisu la tashadaa iyo wiil mid xuno calool weyn oo naacsan ula tashadaa, waxaasuu la tashadaayo. Kaalaya, maxaynu samaynaa maanta Boorame? Maxaynu ku samaynaay la Boorame kadib hablahooda gaari jirisiinaysiin, hooyadii futada ka wase. Qaar baan arkay gudubiirso dhahay ki gaadhiga waday, dee ka gaadhiga waday waxaa mid Muuse Bixi u shaqeeya, handikaab iyo handikaab ku dhaa. Hablihiina ordo u gargaara oo ka qaada culayskan lagu hay, ka qaada. Shan sarkaal baa laydinka dilay, soo badbaadsada dadkiina. Ama waa leeyihi sanaga habeen hore idiin sheegay ku war wiilkan lama dilayo, wiilkan haddii la dilo waxaa la yidhi ciidanka Burco ee jooga Gooja Caddee Habar Jeclaa baxaya, lama dilayo, ama dil ha lagu xukumo ama yaa lagu xukumay, been baa laydin sheegaya. Bal car waa taasi, hala dilo dii noo keena annaga dee meydkiisa. Medaalantii waxaanu ognahay ayaa doonaysaan. Habe goormay ahayd intaan madaxuban xanuun ka hor bay ahayd, 2 habeen ka hor baan idin sheegnay in maalintii wiilka la dilay ee wardee la dili maayo. Isla markiiba waxaa la yidhi maya, waayo wiilka wax dilay waa Habar Jeclo. Maalintii horena waxaa la dilay wiil dilay deg deg loo fuliyey baa jira. Habar Jeclo de waxaa la yidhi la dili maayo, hadday la dilana dee Gooja Cadday ka baxaya. Car waa taasaa diladii. Ordo wax disha, ordo wax disha. Runtaan idiin sheeganay, realityga taabta oo fadhiga ka kaca. Waan arkay hadda kan dhagayso. Waxaanu sugaynay ciidamada halkaas kuwii maxkamadda ciidanka waxbaa ku furnay, halkaas wax kaga furnaay. War askariga inta la qaaday Hargeysa la geenaya, beritana ilmaadeer Habar Jeclaa loo geenaya. Wabilaahi tawfiiq. Wid halkaasi baashuna ku laalaanaysa ne kuwa Boorame remote-kii baa say TV-ga nime. Dhagaysta, waa kane lama dilay. Anaa idinku yidhi walaalayaal iga qora, tolkay baa tihin, meesha wax ka socda ma ogidin. Waa la dilayaa kulahaa, maxaa la dilayaa baan ku uri. Ha nga ciidan ha waay isugan ku uri, isuga waa arki doontaan. Isla markii waa idiin sheega ciidanka ka soo baxaya yaali. Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Wallahi waa runtii baa lasoo wada qoraya. Wallahi waa runtayda inaan la dilay, mabema idiin sheegayna. No, dadka maxay ahayn horta? No, ina waa waalantihiin, waa waalantihiin, waa waalantihiin, waa waalantihiin, wallah waad waalantihiin. Waa kuwan.
Waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii.
Dad laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa Dadkii lex qaadaya.
Been baa laydinku sheekeynaya.
Maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaaharaada rabshada wato oo subaxnimada hore ee saaka ka bilaabmay magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Maantay tahay 8-dii bishii shanaad 2023, waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhalinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay.
Waxay carar hala dilo, annagaa idiin sheegnay, waa idinku soo celcelin, ma fahmaysaan, laakiin waa iska gab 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 gab. Intaad mudaharaysan ba 10 kale la dilaya, beritana waa la dilaya, qaar baa la dilaya, saa dambena waa la dilaya, saa waa la dilaya. Next 20 years intaydan culayskan iska dulqaadina tabtaasaad ku jiraysaan. Ilaahay ka baqaniyo.
Annagoo Habar Jeclaa Muuse Bixinayo oo ka baqniyo wuxuu watay kudaafadiisa si fiican, sida Dhulbaantaa wax iska celiya, sida kuwa maarata waalwaalnay dhulbaa iska celiya, wax iska celiya. Kan lama dilaye. Yaasiin baa idinku yidhi, Yaasiin baa idinku yidhi, ninkan waa nin Habar Jeclo ah. Habar Jeclo waxay tirta la dili maayo, dagaalka ka soo baxaya haddii kale Gooja Cadde. Bal car waa taas, hala dilo, hala dila, waa kaasi. Bal aniga bal waa taasi tolkii Gudubiir soo qabsada, Gudubiirsiyo sharadaynu dhiganaynaaba soo dilshadii saati. Waxba ma fahansanidin, baashan ma fahansanidin. Halkan idinkuna bahalkii Muuse Bixiyo fikirkiisa xun ee qarmuun baad iska sheegaysaa. Wallaahi oo bilaahi waa qarankii. War qaranka Gudabiirsiyo qarankee baynu haynaa? Waadna lugoyseen, alla idin lugo. Haddii maalintii aanu go'aynay, ilaan annagaana la xasuuqay. Gudabiirsi maadaa lagu xasuuqa? Gudabiirsi lama xasuuqin oo Dhulbaanto lama xasuuqin oo Warsan lama dilin, dee annagaana la dilay. Maxaad noo soo daba gasheen? 30 sanaadna lugoyseen, waanu idla go'aynaa, waanu idla tegaynaa, bee dhegta noogu sheegaysan, halka wax nagaga akrinaysiin. Waxaa idinkaa ka dambeeyey, tii u baanad ku laabanaysaan tii. Wallahi, wallahi, xabaaliya ninkan waa loo kala tegaya. Tii unbay waqooyigan baynu degnaa, halkaas waan ku laaban, hawiyaan u tegaynaa, berrita u tegayaan Hawiye. Ma joogi karaan de, ma joogi karaanoo ummadda Ilaahay wax lama qaybsan karaan. Isla berritay soo yaacaya kay socdaan, waa soo qayla tegayna, Hargeysa imaanayaan iyo agaarkeeda Burco. Inaad runtaa laysu sheego, siyaasadna wax kama taqaaniin, qabiiliinna ma tihidin. Halkanaad afar gabay, afar gabay iyo beenbeen isugu sheekaysaan iyo qaran baa duula iyo Soomaaliya calan la dhahaa jira iyo Soomaaliya laftarkeeda wax jira ahayn. Shalayta waxaa Xasan kiibaa la caynay, kiibaa la caynayay Etoobiya, Kenyatigu caynay, Xasan Sheekh ayaa la caynay. Inay yaroo khayrkiisa ku war naga takanoo imaane kudaafadii kudaafadu dhashay. Waxaana dad maaha, dad maaha, waa qurun wey. Damiirkii baa ka dhintay, damiirkii. War dadka waxaa u talin kara maaha midkan iska hurda ee duufku ka daayay Xasan Garguurta oo xaarku ka dao maaha dee. War Farmaajo ha la keeno, Farmaajo ha la keeno, qaybna ha xidhxidho, qaybna ha dilo, qaybna ha gubo, qaybna badda ha ku guro. Waa kalluunka ha cunaano, ha noqdaan delfiin. Nacalaabihi ku yaali. Kani wax ma taro, kani wax ma taro, wax ma taraya Xasan Sheekh. Suudaan maanta wuxuu ka hadlayay shalayta iyo Suudaan iyo Suudaan baa isdilaysa oo halkana Suudaan laga baxayo, Suudaan baan anagu la hadlaynaa, waa ka naxayna. Maxaa Suudaan kaa galay, Xasanow? Reerkaagii baa dhammaaday, Isaaq baa dhammaaday, Daarood baa dhammaaday, Soomaali baa dhammaatay. Mase dadan kuu baahnayn baa iska dhaadhicinaysa inta suur yaroo lugi gaabantay soo xidhatay sida eegana u socoto. Madaxweynaha South Suudaan iyo Suudaaniintiiba iyo kuwii kale baa isdileen. Maxaa naga galay wixii isdilay? Nintii gurigiisu gubanayo, nintiisii baaba'san tahay, nintiisiiba aan arkayn oo kule anigu waxaan iska dhaadhicinayaa Kenya, walaaladayda Kenya waxaan leeyahay xuduudaha iska ilaaliyaan argagixisada. Iska ilaali adigu, hooyadaadii sidan ahayd wase eyga weekeeda. Adigu iska saar argixisada oo dadka iska qabo oo dalka wax u tar. Halkaasuu fadhiya. Inantayda waxaan ka dhigay, inantiisa wuxuu magacaabay hebelewa banaanka iyo meelahan dee khaniisiinta kubaradee la kulma. Isagiibaa boob ku socda, lug yar busaa u jiidaya, waa naaf saasuu soconaya. Xasan Garguurta lugtan yaru saa u jiidaya Ukraine. Bal Ukraine maxaa kaa galay? Hooyadaadii doqonka ahayd was. Maandhowt wuxuu ka hadlayay Ruushka ma qabsan karo Ukraine. Adigaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa. Dhuusamareeb iyo meeshii Hirshabeelle iyo meelihii Raxanweyn, meelihii baa dee hooyadaa lagu wasaya. Xasan Garguurtow, kudaafadii kudaafadu dhashay, maxaa kaa galay Ukraine iyo adduunka Maraykanka iyo Ingiriiska deriska la ah? War qurun baana haystaniyo. Halkan kalena dhibaatada naga haystaa waxa weeye Somalilandtayga iyo qarankayga iyo qabiilkayga waxa dumiyey waxa weeye oo waxaan social mediaha jooga Shaakir Huuraa loo midhan. Shaakir Huuraal anigu qarankan difaacaya, weraq weraq weraq, Dhulbahantu isku qaadaya. Ciise Riyoole waa laysu soo cararayaa. Isaaqow kala dagaalka, Habar Jeclo libaax, Habar Jeclo waa dhamaatay. Noo mara Habar Jeclo, Habar Jeclo waa ku dhamaanay. Dee hooyada dagaalku wesi gey, dee kuwaaga gey, 40-ka kaniisadaha uu isugu wasa gey, gey. Annaga iyo Dhulbahanta naloo kala tegay, annaga iyo kuwii bay seekaya kala tegaysaa. Naga laabta, naga laabta. Dhibaatadan kuwa kiciya annaga ka mas-uulada Boorami, hooyadaadii nacaska ahayd Boorami maxaan dabka ugu shidaynaa? Inta xabadda aad dareento annaga nagu dhacaysa, adiga kuguma dhicin. Waa in hadda lagugu dhuftaa. Markay kugu dhacdo unbaad dhahaysa, "Allah, maxaa dhacay?" Taasina wallahi waa dhacaysaa wiigan ama wiigga ku xigaana, wallahi bilaabmaysa. Hooyadaa doqonnimada ka hoos Muusow, imsaan ku dhahayna ummadda ka joog. Afarta koonaba in laynaga xasuuqo wey. Horta Isaaqa waa in 30,000, 30,000 oo qof laga soo reebo. 30,000 oo qof waa in laga soo reebaniyo. Anaa dhahayaa la xasuuqo. Hooyadii iftada ka wasatay Isaaqow, ka fadhiista ummadda. Maqaanidii maqaanidu dhashay fulayda ah. Hawiyey marna leeyihiin Irir Samaalaanu nahay annagu, Daahir Cali Sawab ictiraafkii noo kan Irir Samay, weleg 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 weleg. Marna waxay leeyihin annagu waana la xasuuqay, weleg weleg weleg, calanka buluuga ma arki karna. Masaatana Mrs Waalay noo kaalayna ictiraaf alla wala waa ku baryana. Ka taga ummadda, ummadda ka fadhiista. Isaaqow, ka fadhiista imaadeen ummadda, ka fadhiista ummadda. Doqonnimaynu qaadanay, doqonnimadii oo waadaxaanu qaadanay haddaan nahay anagu tolka. Tolkay anigu waxaan doonayaa inay tashadaan.
Oo dadkan aanu isku dhadhajinayno iska fasaxno, nidhahno na dhaaf, culays baad nagu tihiin, na dhaafa, annagaa tashanayna, sideedaydii baan meesha ku joogaynaa, sideedaydii baan tashanayna. Intee nin walaba gurigaaga yar ood yar xidho halkaasoo maaha. Dhulbaanta iyo Warsangeli inoo ooda inoo kala dhexaysiiya, Guda Biirsi soo maaha, nin bal ooda inoo kala dhexaysiiya. War inteenna haynugu filnaato, intaynu haynugu filnaato, waxayna aynu cunno, waxayna aynu qabsanno, dadkeenna iyo danteenna aynu ka fekerno. Maxaa inaa galay Majeerteen xuduud marta iyo Dhulbaanta dhexdiisa? Maxaa ad ugu dhiman? Ma hooyadaabaa degta? Maxaa la dhihi jiray? Maxay Tukaraq iyo Boocame ma degno? Ma awowgay weligii xataa raadkiisu ma gaadhin be. Maxaad ugu dhamaanay? Habar Jeclay dagaalka gala, Habar Jeclay sii socda, Habar Jeclay soo socda. Ma jirto dee Habar Jeclo geli mayno dagaal dee. Samaroodda ma Habar Jecle kaa celinaysa? Kuwan kaa celiyo Warsangeliyo Dhulbaanta waaba isu dhigay xabadoodiiyo ku dhammaadayne. Tan Habar Jeclo usoo rartee, usoo rar afarta aan Holan ku dhalay dee. Afartayda wiil makuu keenaa Muuso? Samaroona kaa celiyaan afarta wiilkayga coreeda, Marwaan iyo Muhanad iyo Mahad makuu keenaa? Halkaa makuu soo dhigaa? Kaa celin maayeen, keenina maayo, wallaahi yo bilaah. Hooyada aftada ka hoose Samaroon iska celi, iska celi Samaroon, Samaroon iska celi Muusow. Guda Biirsi wataa meel kasta oo lagaa soo xidhay. Doorashaa dhacaysa, malahi doorashaa la gelaya. Doorashada de halkee ku geli? Guriga Morgan agtiisaa la dhigaya sanduuq, sanduuq baa guriga Morgan agtiisa la dhigaya. Wabilahi tawfiiq. Hargeysa ka dhacaysa, xataa Burcadaas laysku hayaa, Burcaa laysku hayaa oo fajiya loo dhigayaa inaanu saa u kala dhex dhigno balaayo. Aan idhaaho qaybtana qaata calanka buluuga, qaybtana qaata calanka casaanka, oo Burco laftarkeeda laysu qaato. Manaa doonayaba inaad hagaagtaan. Saad u hagaagtaan? Ummadii Soomaaliyeed baa inaga fadhiisan weyday. Marka inaguna waa inaynu dareenno waxa ina ummadda ka hadha. War daaya dadka, waana diiday. Anaga doorasho qaba wuu diiday. Ka soo bax Tukar, ka soo bax meeshan Dhulbaantaa, godkan Dhulbaantaa wuu diiday. Samaro wuu diiday. Dee markaa maxaan ku sameeya? Anaguna dee waa ku diidnay inaan ku difaacno, anaguna waanu ku diidnay inaan dee wax ku tarno, anaguna waanu ku caayaynaa, waanu ku eryanaynaa, waanu ku saaraynaa. Adduunkaanu dhahaynaa Muuse Juudaan kudaafada kudaafadu dhashay ee dadka ugu liita ee baktiga ah ee ibnasinaha ah ee meelanaana garanay nagaga yimi eena sheegta wax ka fulaysan. Waxaa laygu yihi Muuse Biixi markuu xataa SNM ku jiray fulay buu ahaa baa layidhi. Fulay kimistuu geyn jiray Muuse Biixi. Nooctaan iyo sabayda ma soo dubtaa? Way soo urinaya, way soo urin jireen kimista. Nacalaa hooyadiini fulayda. Dagaal xataa maalin kuma xusna. Miyaad maqasheen maalintii Muuse Biixi uu dee dalka inta halkaa sameeyey? Maya. Laakiin waxaad maqlaysaan Muuse Biixi maalintuu 6000 ee Samarooni ku dilay Dilac, Gudabiirsiga dila uu ku laayay 92-dii saddex meelahaas de ma garanaya. Taasaa lagu xusuustaa dee kudaafadaa kudaafadu dhashay de waxba meesha kuma hayo. Halkaasaa waxaa difaacaya 250 dollar buu siiya Shaakir Huuraale oo cadayga ilaawa oo gaariga inta saa u dhex seexdo ay soo kacaya, seexanaya Huuraale. Afkii qofkii wax siiyana waa caynaya, kii wax siiya Shaakirna waa caaya. Qarankan difaacaya, anigu qarankan difaacaya. Waxaaban ku aqaanaa xaaska, waxaan ku aqaanaa adiga kan maxaa la dhahaa Deeq Geesood xaaskiisan Shaakiro ku aqaanaa. Mr Chicken Legs iyo kudaafad baan idin aqaanaa. Ilma Daahir Cali Sow, khaniisiintiina waxaan idin aqaanaa dee carruurta Daahir Cali Sow. Ma hadli kartaan. Daahir Cali Sow waad ka baqdaa, sir buu idinka wada haya. Waraagteedu degan yahay every fucking day baanu aragnaa. Ma ka baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa. Anaga nacla adigiyo baaba ku yeelay xaar baatay baan ku dhaha. Halkan igu wareeregaalaystaa abtiyaa nacla adigiyo abtiyaasheeda ku yeel baan ku dhaha. Halkanaan arkay, waxaan arkay kuwa uu haysto halkana, kuwa halkan uu haystaan arkayo, kuwa halkan oo dee Daarood sheegta. Anugu ma aqaano dee Daaroodkii sharafta lahaa meesha kuma arko TikTok. Hadda TikTok dee Daarood sharafla kuma arko. Waxaan arkaa dee kuwa liita oo Daahir Calasow raggood iyo dumarkoodaba saa u daba doofleynayaan oo qolkoodii xataa lagu bahdilayo. Qolkii dumarkooda inta loogu soo gala, naa tuur, anaa dee lay tuuraya bahmi dhowto, tuur naakan, tuur naakan, tuur macal dumarkoodiiba dee kuwa halkan haystaa iskama celin karaan oo iskama qaban karaan oo wax iskama dhihi karaan oo naga dhex bax Daahir oo ma dhihi karaan naga dhex bax Daahir Calasow, ka dhex bax Dhulbaanta iyo Warsangeli, ka dhex bax ma dhihi karaan. Laakiin wuxuu sameeyaa intuu dee naagahood weligayna ma arag, weligay ma jecli inaan naagaha qaar wax ka sheego, laakiin waa istaahilaan. Kuwa aan TikTokan ku arkay naago sharaf lama aha. Naago aan ku arkay TikTokan oo daaqadaha Daahir Calasow oo aan isri kuwan waa kuwii sanaatida, kuwa mataqaanaa sanaati ahoo waxba aan ahayn oo hal libaax haddaad durtaba wagac saa u kala qaadaysa. Dee berigii hore lagu samayn jiray waxaasa meesha ka buuxa. Waa dad baktiyey. Masaa kuwii ugu waaweynaa Daaroodkuna Daahir maxaa uu tuuraya, wala soo qabanaya, tuuraya, WhatsAppkaa laga wacaya, kaalay, wala tuuraya. Waan eegnaa mase halkan uu doonaya inay dee iyaguna dad bay ismudeen halkan ay doonayaan nala hadlaan. Aniga ilama hadli kartaan. Rag iyo dumar la wada haystaa tihiinbe. Aniga ilamaba sheekaysan kartaan, disgusting baa tihiinbe. Raggiina iyo dumarkiinaba waa laydin haystaa. Halkana Isaaq buu ka haystaa, halkana Daarood buu ka haystaa. Rag iyo dumar, Daarood iyo Isaaq Daahir waa haystaa. Wuxuu doona ha ku sameeya, wuxuu doona dee suu doona ha ka yeelo. Saas bay dee u samaysay. Waa la Daahira walaala baaye in adeerkeed bay tuuraysaa, kay dhashay bay tuuraysaa. Daahir Calasow danka ma laha.
Wuu ka duubaya, cudum ka duubaya, siilkaaga qarmuun baritan halkaa soo dhigaya. Ma Daahir baa xishooda? In adeertii ayuu dhulka ka taagaya Daahir Calasow. Farxiyo Fiska iyo hebelay timaha gaagaabnada kaba yara iyo maxuu Daahir ku samayn jiray? Naasahood iyo siilashoodu ka sheekayn jiray. Masaa idinkuna maanta wiilashiinii laydin wada isticmaalaya ama Isaaqii Daarad waxaa doontaan dee hada kudaafada dee dhilooyinka Daahir Calasow baan idin yaqaana, dhilooyinka khaanisiinta Daahir Calasow iyo dhilooyinkiisaan idin aqaana. Alla annaga wallaahi Daahirow ma kuu saa qabtaa isu ka aamus wa naa ka cabayso ma ku tirahaa sharmuutay sharmuuto dhashay Daarada sheegana dhilaa tahay bax hooyadaadii qaxbadda ahayd was. Iyo kuwan kale Shaakir Ciise la socod, Shaakir Ciise iyo Deeq Geesood iyo kuwo kale iyo oon la yaabay oo damiirkoodiiba ftada Daahir Calasow ku jira. Wax ma cuni karaan Daahir Calasow la-aantood, life ma soo geli karaan Daahir Calasow la-aantood, rag iskama dhicin karaan Daahir Calasow la-aantood. Rag saas ka kaca, ka kaca meesha nacla. Dad baa isu taqaanaan ma tiidin kudaafad baad wallaahi tiidin iyo bilaahi iyo tallaahi qurun baa tiidin. Dadka sharafta leh ha ismoodina nacalaahu idinku yaala naga hortareera. Dad ma wallaahi waxba idinma aqaano, Ilaahu iyo cadaab midh idinma aqaano. Beriga hore waxaan isdhihi dad baa de meesha jooga, laakiin waxaan arkay dad liita oo Daahir Calasow qaybtana u qabo, qaybtana u qabo. Saasaan u eegaa qaybtii tolkay baan eegaa Isaaq ahayd, rag iyo dumar Daahir Calasow baa dee qaba. Halkan aan eegaa kuwii kale, rag iyo dumar Daahir Calasow baa qaba. Mase idhahdee nasiib darro, nasiib darro, wallah waa nasiib darro. Markaa idinku saas u bahdilnaanaysaan forever, forever, saasaa dee laydin dul taagnaanaya, saasaad u ciilnaanaysaa, nayaahe nayaahe waryaaheedaasaad guraysaa. Ragna iskama dhihi kartaan, 200 oo qofna isuma keeni kartaan. Waad ku khasbantii, waad ku khasbantii inaad khayrkiin saa hoos orataan. Nacalaa hooyadin ku yaal. Alla maxaad qabiiladiina ku ciyaarteen oo sharaftiina disheen oo qiimihiina iyo sumcaddiina aada hoos u dhigteen. Al gunsana, alla maxaa gun TikTok joogta, alla maxaa dad guna TikTok jooga, alla maxaa dad guna TikTok jooga. Dad aad mudaysaan, dad baad mudaysaan, wallahi wallahi bilaahi oo waalantiin, masaakiin baa tihin wallahi, dantiina garan maysaan. Waxan waa dhammaanaya, waxaan TikTok beritaad ka tegaysaan, bahdilnaantiina waa idin oolaysaa, bahdilaad halkaasi ku oolaysaa. Shaakir Huuraalow, adigoo leh Deeq Qaysoodow naagtaada fur, Deeqow nayaha iska fur, inta daaqadeeda ugu koray nin iyo naag is haysto daaqada ugu furay, naag fur ka fur, naa fur, Deeq Qaysood iska fur. Maadu kuwasayaa waaye waa ninkaaga de ma iswastaan naclaabakuya. Shaqo xun baad haysaa, shaqo aad u xunoo gun ah oo liidata ayaa social media iyo TikTok ka haysaan. Anaa wada Yaasiin baane saasanta intaan idin eegay eegay baan idin arkay inaad liidataan. 90% waxaan TikToka joogaa waa gun, waa bakti, waa wada xaaraan. Wallahi baanu xalaal ku jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa yaryihin inta xalaasha meesha fadhidaa. U fiirsada say u dhaqmaan dadkan. Xataa meelaha qaar waa laga eegaa. War miyaad aragteen dadaan jixinjixaynba, dad damiir 70 way dhinteen, dead wey, dead, khalaas wey. Waxaanu rabnaanu samaynay adduunkan, waxaan wax walba waa qasnaa. Meelaha qaar laakiin waa ka leexdaa, meelaha qaar waa ka dhacaa. Gunnimada ma warday anaa idinka waalan, cid iga cay jecel wallaahi ma jirto. 24 hour waxaan jeclay intaan soo fadhiisto inaan qof uncaayo qabiil hooyada, laakiin wax ma tarayso, nin ma tarayso. Hadhowna saas baa dee fadhiista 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 oo aabiin hoosta ka gala. Naclaa hooyadinka yaale, gunya gunta dhash ee fulayda ah, fulay fulay dhashay baa tiini. Alla fulaysanaa, alla fulaysanaa, alla fulaysanaa. Yaca yaca wala yacaya, halkanaa la cararaya. Alla waa la yidhi hayaay Daahir Cali Sow walaq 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 walaq. Halkan Shaakir Ciise, halkan hablihii Habar Jecla, welaq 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 welaq. Waa toobig yaroo dee waa makhaaniidu yaqaanaan khaniisiinta maarata ayaa dee toobigooda ee noocaas halkaasay kusoo wada gelaya. Waka Shaakir Ciise wuxuu sameeyey Ilyaas Exbir iska celin kari waay, inan yaroo in adeerkiisa oo Habar Jeclaa iska celin kari waay, macalnaagihii Habar Jeclo gala. Dhilooyinka Axmed Faarax, dhilooyinka Habar Jeclo masaan isidhi gow. Hadda anagu Burcaanu degnaa, reer Burcaanuna waxyaga waa noo tirsan yihin, tii naga xun xataa waa noo tirsanta. Meelaha qaar ha isku taaban Shaakiro, dantaadaa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Cadayo naclaa hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhaa macad ba adiga iyo hooyadaaba ku taliya. Axmed Faarax sheegaysabay khaniisiyo ka dhex.